Khabarkii mansuuban xaal uu yahay mid la nasbinayo, naxwu warakbu asfala minkum. Waxaan ku soo jirnay baabu lmubtada'i waalkhabari. Wuxuu ka sheekeynayo noo dambeeyey khabarka. Wuxuu soo sheegay khabarka jumle inuu noqonayo, waa ka soo baxnay. Shibhuljumle inuu noqonayuu rabaa inuu sheego halkan. Shibhuljumlaha waa daraf iyo jaar iyo majruur. Waa yahay wadarfan wayaqacu lkhabaru darfan wuxuu ku cadfan yahay. Waxaa horreeye oon soo marnay wayaqacu lkhabaru wayaqacu mubtada'u nakiratan, nakiratan taasuu ku cadfan yahay oo wayaqacu lkhabaru nakira wayaqbaru darfan wey, daraf xaaluu yahay ayuu dhici. Naxwu warakbu jameecaadka asfala meel hoose ayay ku sugan yihiin minkum idinka idinka hoosays. Wajaaran wamajruuran, jaar iyo majruur xaal uu yahayna wuu dhici. Kaalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu mahad lilaahi alluu u sugnaaday. Wa tacalluquhumaa daraf iyo jaar iyo majruur tacalluqooda kaa'inun wuxuu ahaaday bimustaqirin bimustaqarin mid lagu sugan yahay, ow istaqara bimustaqirin mid sugnaa mustaqira sugan, aw istaqara ama sugan, maxduufayni xaal ay yihiin kuwa la xadfay. Ey wayaqacu lkhabaru khabarkii wuu dhici darfan xaal uu daraf yahay, darafka oo mansuuban la nasbiyey, ka qowlihi tacaala waarakbu asfala minkum. Wajaara wamajruuranna wuu dhici, naxwu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wahumaa daraf iyo jaar iyo majruur xiinaidin wakhtigaa mutacalliqaani waxay ku xidhmayaan bimaxduufin mid la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay. Taqdiiruhu kaa la xadfay qadaridiisana mustaqirun weeye ow istaqara. Walawalu kan hore oo mustaqir in la qadaro ikhtiyaaru jumhuuri lbasriyiina, basriyiin badigooda siday doorteen weeye. Wa xujatuhum daliilkoodana waxa weeyaanoo mustaqirun ismi faacil marka ay qadarayaan waxa uu daliila ana almaxduufa kan la xadfay huwa alkhabaru asagaa khabara fi lxaqiiqati, sida xaqiiqada ah kan xadfan ayaa khabara. Walaslu sida asalka ah fi lkhabari khabar u asaleena an yakuuna inuu ahaado weeye isman mufradan, ismi mufrad inuu yahay ayaa asal ah. Wathaani kan labaad oo istaqara ficli in la qadaro ikhtiyaaru akhfashi, Akhfash iyo walfarisiyi iyo wazamakshariyi qoladaasi doorashadoodii wey. Wa xujatuhum daliilkoodana ana almaxduufa kan la xadfay caamilu nasbi, nasbaha kan camalfalaya weeye, fii lafdi darfi darafka lafdigiisa ka nasbinaya wey, iyo wa maxaliljaari walmajruuri jaara majruurka maxalkiisa ka nasbinayo wey. Walaslu sida asalka ah filcaamili caamil uu asal an yakuuna inuu ahaado ficlan, ficlu inuu ahaado wey. Saasay deliishadeen iyaguna. Walaa yukhbaru lama warrami karo bizamaani darfu zamaan can idaati daata loogama warrami karo. Waleylata alhilaalu muta'awalun mid la awilayo wey. Yacni wuxuu leeyahay darafka labuu u qaybsamaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Mubtadahana labuu u qaybsamayaayo daata iyo mac. Yacni mubtadaha ismiga mubtadaha noqonaya ismu daata, daata wax la arki karo wey, sida zaydun oo kale wax la arki karo wey, iyo ismulmacna sida soom iyo qatli iyo wixii lamid ah wax caqliga lagu garan karo. Haddaba darfu zamaan wuxuu khabar ka noqon karaa macna. Mubtadaha hadduu macno yahay, ismulmacno yahay, darfu zamaan khabar waa ka noqon karaa. Amaa daata mubtada inta laga dhigo darfu zamaan in khabar looga dhigaa ma banaano. Oo carab ayaa laga maqlay ayagoo dhahaya alleylata alhilaalu ka waran, waa la awilayaa oo waxay ka dhigan tahay tuluucu lhilaali ama ru'yatu lhilaali, oo mubtada waxaa loo qadarayaa macno ah, saasuu u jeedaa. Walaa yukhbaru lama warrami karo bizamaani darfu zamaan laguma warrami karo, daata loogama warrami karo. Waleylata alhilaalu lafdigaana muta'awalun mid la awilayo wey. Yanqasimu darfu darafkii wuxuu u qaybsamaa ilaa zamaaniyin wa makaaniyin, darfu zamaan iyo darfulmakaan ayuu u qaybsamaa. Walmubtada'u mubtadihiina wuxuu u qaybsamaa ilaa jawharin wax daata ah, jawhar daatu ka zaydi wa camrin, wa ilaa caradin wax macno ah. Isticmaalka jawhar iyo daata la isticmaalo waa isticmaal xaadis ah oo weliba qolada ahlulkalaam ayaa soo darrisiiyey. Waxani waa jawhar iyo waa carad in la yidhaahdo, isla markaana macaani ay ka dhisayaan, macaanidaasoo qaar caqiida baasan. Marka kooda wax saa usii fiican ma aha, waxaa ka fiican daata in la isticmaalo. Kalqiyaami waalqucuudi, qiyaam oo istaaga iyo walqucuudi fadhi, waa shay macno oo caqliga lagu garanayo. Fain kaana darfu darafkii haddii uu yahay makaaniya, darfulmakaan hadduu yahay, saxa waxaa asixi alikhbaaru warran bihi darfulmakaan lagu warramo, caniljawhari daata looga warramo, walcaradi macna looga warramo. Zaydu ninkii Zayd ahaa amaamaka hortaaduu ku sugan yahay, waalkhayru khayrkiina amaamaka hortaadu ku sugan yahay. Wain kaana haddii uu yahay darafka zamaaniyan zamaan hadduu yahay, saxa waxaa asixi alikhbaaru warran bihi darfu zamaan lagu warramo can ilcaradi duuna aljawhari daata in looga warramo. Taquulu waxaad leedahay assawmu, soomku waa macno maha, assawmu ma soomka alyawma maanta ku sugan yahay.
Walaa yajuusu ma bannaana Zaydun ninkii Zayd ahaa alyowma maantuu ku sugan yahay ma bannaana taa. Fain wujida haddii la helo fii kalaamihim carab kalaamkooda dhexdii haddii lagu arko maa shay daahiruhu sida ka muuqa daalika daata darfu zamaan looga warramay ah, wajaba waxaa waajibi ta'wiiluhu awilidiis ilaa awilaa waajibi, ka qowlihim hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen alhilaalu dambaa mubtada ah, alleylatana waa khabar. Hilaalu waa bisha markay bilato, waa daata, waa wax la arkayo, leyladana waa darfu zamaan, war kalaa la arkay. Fa haadaa war xadfi mudaafin mudaaf la xadfo ayuu ku sugan yahay. Wataqdiiru qadaridana waxa weeye alleylata tuluucu lhilaali, oo tuluuc oo mubtada ayaa la qadarayaa, tuluucaasina de waa macna, waa wax caqliga aad ku garani. Wayuqni waxaa kaafini cani lkhabar, khabar waxaa kaa kaafini, waqad yatacadadu lkhabaru. Halaha yar buu ku darnaa. Wayuqni can khabar waxaa kaa kaafini marfuucu wasfin, wasfi mid lagu rafciyey, wasfiga oo muctamidin cuskaday cala istifhaamin istifhaam cuskaday ow nafyi nafyi cuskaday, naxwu aqaatinun qowmu Salma amna wow dacanan wamaa madruubu lcamraani. Yani wuxuu ku leeyahay mubtadaha ayaa laba u qaybsamaa: mubtadaun lahu khabarun wa mubtadaun lahu marfuuc masada alkhabar. Mubtada khabar qaadanaya waa kii uu ka soo sheekeeyey, iyo mubtada marfuuc qaadanayo, marfuuc asaga uu rafcinayuu qaadanayaa, faacil ama naa'ibulfaacil ayuu qaadanay mubtadihii. Faacilkaa iyo naa'ibulfaaciltii ayaa khabar kaga filan oo khabar uma baahna mubtadaha. Khabarkiisi wuu xadfan yahay ma aha, khabar bu uma baahno, mana xadfana mana qaadana u baahno. Mubtadaha lahu marfuucun sada masada alkhabar la yidhaahdo waa wasfi marfuuciisa ku kaaftoomay, isla markaana ama nafyi lagala hormaray, waa wasfi nafyi uu ka horeeyo, wasfina ismi faacil iyo ismi maqa iyo sifa mushabaha, saddexdana loo afartana loo jeeda. Ee wasfi istifhaam ama nafyi laga hormariyey isla markaana marfuuciisii ku kaaftoomay waa kaas, taasuu u jeedaa. Wayuqni kaafini cani lkhabari, khabar waxaa kaa kaafini marfuucu wasfin, wasfi mid lagu rafciyey, wasfiga oo muctamidin cuskanaya cala istifhaamin istifhaam cuskanayo ow nafyin ama nafyi cuskanayo, naxwu aqaatinun qowmu Salma amna wow dacana, waa beyd uu soo wado. Wamaa madruubun kuwa la garaacaya ma aha alcamraani labadii Camar. Aqaatinun alhamzatu lilistifhaam, qaatinun mubtada weeye waana ismi faacil, qowmu waa faacilkii qaatin, faacilkaasi sada masada alkhabari, khabarka meeshiisuu buuxiyey. Wamaa madruubu alcamraani, madruubun maada waa naafiye, madruubun mubtada waana ismi mafcuul, alcamraani naa'ib sada masada alkhabar. Idaa kaana almubtadau mubtadihii haddii uu noqdo wasfan wasfiga oo muctamidan cuskaday calaa nafyi nafyi cuskaday aw istifhaamin ama istifhaam cuskaday, istaqnaa wuu maarmi bimarfuucihi marfuuciisuu ku maarmi cani alkhabari ka maarmi. Taquulu waxaad leedahay aqaa'imun azaydaani wamaa qaa'imun azaydaani. Fazaydaani lafdigaa faacilun weeye alwasfi wasfiguu faacil u yahay, walkalaamu kalaamkana mustaqnin mid kaaftoomay cani alkhabari khabar ka kaaftoomay wey. Lianna alwasfa wasfiga hunaa halkani fii ta'wiili alficli ficli meesha ku awilidiisuu jooga, yacni ficli macnihiisu wataa. Alaa taraa waad aragtaa ana almacnaa macnaha inuu yahay yaquumu zaydaani wamaa yaquumu zaydaani ayay la macno tahay. Ficlina laa yasixu ma asaxaya alikhbaaru canhu in laga warramo ma asaxayo. Fakadalika waxaa lamida maa wixii kaday fii mawdicihi ficli meeshiisa waxa yaallana waa sidoo kaleo lagama khabri karo. Wainamaa mahaltu waan miithaaliyey biqaatin wamadruub liyuclama in la ogaaday annahu shaaniga inuu yahay laa farqa farqi inuusan lahayn bayna kowni lwasfi wasfiga ahaanshihii raafican mid rafcinaya lilfaacili faacil rafcinayo ow libi mid naa'iba cani lfaacili faacilka naa'ibe rafcin hadduu rafcinayo waa isku mid. ومن شواهد النفي waxaa ka mid ah qowluhu shaacir hadalkii: khaliilaya maa waafin bicahdiya antuma idaa lam takuna lii calaa man uqaaicu. Khaliilaya maa waafin bicahdiya antuma idaa lam takuna lii calaa man uqaaicu. Khaliilaya yaa khaliilaya labadayda saaxiibay, maa waafin kuwa oofinaya ma tihidin bicahdii aniga ballantayda antumaa labadiinna idaa lam takuunaa haddaydanba noqonin muciinayni lii laba ii kaalmaynaya calaa man axad iigu kaalmaynaya uqaadicu aan goynayo. Yacni wuxuu leeyahay labadayda saaxiibow saaxiib fiican iima tihiino haddii ruuxa aan goynayo oo aan u carooday oo nacay aadan ila nicin, oo ruuxan col la ahay saaxiib inaad la noqotaan anna saaxiib ila noqotaan ma dhici karto. Saasuu u jeedaa. Khaliilaya yaa khaliilaya labadaydii saaxiibay maa waafin kunaya ma tihidiin bicahdiya ballankayga ma oofinaysaan antumaa labadiinna Idaa lam takuunaa ha noqonin lii muciinayni lii laba iigu kaalmaynayo calaa man axad uqaadicu aan goynayo. Maxalu shaahidka waxa weeye maa waafin maadi naafiyatun mulgaatun laa camala laha. Waafin mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatuharatun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Waafii buu ahaa ismiga manquus buu ahaa, waa la tanwiiniyey. Qaadin iyo raamin iyo maadin iyo qoradaasuu la mid yahay. Marka waafin mubtada soo ma ahan. Wa huwa ismu faacil yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacil, waa sida ficligiisu u camalfalayaayo faacil ayuu rafcini. Antumaa waa faacilkiisii, walfaacilu sada masada alkhabar, faacilka ayaa meesha khabar ka buuxiyey. Wa min shawaahidi listifhaami waxaa ka mid ah qowluhu shaacirka hadalkii: aqaatinun qowmu salmaa amna wowdacanan in yadcanuu facajiibun cayshu man qatana. Aqaatinun kuwa negmiya, qowmu salmaa salma qoladooda ma ay neg yihiin, amna wow mise waxay niyoodeen dacanan geedi, in yadcanuu haddii ay guuraan facajiibun waxaa la yaab ah ceeshu man ruux noloshii qadana nagaaday. Yacni wuxuu leeyahay gabadhii aan jeclaaye ee Salma ahayd qoladoodii maanta ma ay guurayaan mise way joogaan, way neg yihiin? Nagaadaan alla sahli, arrintu waa fiican. Haddayse guuraan qoladii reer Salma, Salma gabadhaas qoladii ay ka dhalatay hadday naga guuraan oy tagaan oo meel ay naga aadaan Canada iyo meel ay aadaanba, hee ruuxii nagaado see u noolaanaa kulaha, waaba dhimanayaa kaasi, isagaa iska warramaya. Yani ma noolaan kari buu leeyahay hadday iga tagaan, saasuu ku wadaa. Aqaatinun kuwa negmiya qowmu salmaa salma qoladooda ma ay neg yihiinoo ma ay joogaan, amna wow mise waxay niyeysan yihiin dacanan geedi, in yadcanuu haddii ay guuraan facajiibun waxaa la yaabaa ceeshu man ruux noloshii qadana nagaaday, ruux nagaaday noloshiisaa la yaaba, see u noolaanaya. Maxalu shaahidku waxa weeye aqaatinun alhamzatu lilistifhaam, qaatinun mubtada waaye waana ismi faacil, qowmu waa faacilkiisii, sada masada alkhabar, saasuu u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.